Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Manchester United oo ku kalsoon helitaanka saxiixa laacibka Atletico Madrid ee Saul Niguez, maamulka Premier League-ga oo dejiyey wakhti xaadirka kan ajando lagu dhammayn karo xilli ciyaareedkan, inkastoo caalamkao dhan uu la degay xanuunka coronavirus, maamulka suuqa ee Liverpool iyo macalim Jurgen Klopp oo ka wada hadlay waddada dib loogu soo celin karo Philippe Coutinho, Arsenal oo go'aan ka gaadhay mustaqbalka Mesut Ozil, mid ka mid a xidigaha Manchester City oo qirtay in horyaalka la siiyo Liverpool haddii si cadaalada loo hadlo. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna ciyaaraha. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Kooxda Manchester United waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan ay ku kalsoon tahay inay heli doonto saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda Atletico Madrid, Saul Niguez, marka la gaaro suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaygan. Kooxda Red Devils ayaa la rumaysan yahay inay ka go'an tahay helitaanka laacibka qadka dhexe ee kooxda Atletico Madrid. Wargeyska Daily Star ayaana sheegaya in Manchester United waqti xadirka kan ay diyaarinayso nolol ka dambaysa Paul Pogba, waxaana xidiga reer Spain ay u arkaan inuu yahay beddelka ugu habboon ee laacibka reer Faransa, laguna wado in dib ugu laabto magaalada Turin iyo kooxdiisii hore ee Juventus. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda reer England daawatay qaab ciyaareedka laacibkani kulankii Atletico Madrid ay la ciyaartay Liverpool, waxaana la xasuustaa in bilowgii goolka koowaad ee kala haatiyeyba Liverpool isaga uu lahaa ciyaartii ka dhacaysay Metropolitano kana tirsanay tartanka Champions League, khaasatan wareegiisii 16aad. Si kastaba, Manchester United waxay ku qasbanaan doontaa inay jibiso rikoorka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda haddii ay doonayso inay hesho xiddigan, waxaana lagu burburin karaa qandaraaska uu kula joogo kooxda ka dhisan magaalada Madrid aduun lacageed gaaraya 150 milyan oo euro. Shaki la'aan, caajis badan ayay dareemayaan waqti xadirka kan dadyowga aadka u xiiseeya kubadda cagta, ka gadaal markii hakad uu ku yimid horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga, siiba xilli ciyaareedkan, waxaana loo joojiyey aafada qabsatay guud ahaan caalamkan ee coronavirus, waxaana la filayaa in dib laysugu soo laabto bisha Abriil. Hase yeeshee, wargeyska The Sun ayaa sheegaya in xidigaha loo diidi doono in dib ay ugu laabtaan guryahooda, weliba ay isla joogi doonaan hal meel, taasi oo la micno ah in kooxaha Premier League-ga lagu qasbi doono in ciyaartooyda ay seexiyaan xarumaha ay wax ku tababaraan. Isla wargeyska ayaa sheegaya in maamulka Premier League-ga ay doonayaan in ay ku dhammaystiraan 6 toddobaad gudahood inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Sidoo kale, warka waxauu intaasi ku sii darayaa in ciyaarahaasi la daawan doono iyadoo taageera la'aan ah, waa sida ay qorshaynayaan maamulka Premier League-ga, si horyaalka mar kale dib loogu bilaabo. Kooxda Arsenal iyadana waxaa lagu soo waramayaa in ay go'aansatay in wax heshiis cusub ah aysan ka saxiixan Ozil, diyaarna ay u tahay in si xur ah kooxda uu kaga tago marka uu dhammaado heshiiskiisa, inkastoo 350,000 oo gani mushaar ahaan uu ugu qaato kooxda toddobaadkii. Sababo la xidhiidha in laba ciyaartooy oo kale ay doonayso inay ka saxiixato heshiis ayaa keenaya shakiga weyn ee waqti xaadirka kan ku jira mustaqbalka Mesut Ozil. Ozil ayaa qaabciyareed liita soo bandhigay markii Unai Emery uu joogay kooxda, laakiin wuxuu qaabciyareed fiican uu la soo baxay tan iyo markii uu la wareegay Arsenal macalin Mikel Arteta. Laakiin muhiimadda koowaad ee kooxda ayaa noqonaysa in heshiis cusub ay ka saxiixato labada ciyaartooy ee kale ah Bukayo Saka iyo Nelson.
Bukayo Saka iyo Nelson oo ah kuwa mustaqbal fiican ku leh Arsenal ayaa heshiisyadooda waxa ay dhici doonaan xagayga 2021. Labadaasi ciyaartooy ayaana kooxda ay u aragtaa in mustaqbal wanaagsan ay ku leeyihiin, iyagu ayaana ka horeeya Mesut Özil, waana sababta loogu saadaalinayo in Mesut Özil uu si xur ah kooxda ugu dhaqaaqi karo. Shakila'aan in Liverpool wacdara xoogan ay ka dhigtay horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, istaahishana in gacanta loo geliyo. Xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa sheegay in cadaalad ay tahay in Liverpool ay ku guulaysato horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, oo maxaa yeelay farqiga dhibcaha waa ay sii caddaysatay ka gadaal markii waqti xaadirka kanba hoggaanka kala saraynta ee Premier League ay ku hayso 25 dhibcood oo nadiifa. Sidaasina waxaa xaqiijiyey laacibka qadka dhexe ee xulka qaranka Jarmalka iyo kooxda City ee Ilkay Gundogan, waxaana uu yidhi: "Aniga ahaan waa wax la aqbali karo. Waa inaad ahaataa qof caadil ah sida shakhsi isboorti oo kale. Waxaa jira fikrado kala duwan, khaasatan kooxaha uu xilli ciyaareedkooda fiicnaa. Waa ay caddahay inaysan u fiicnaan doonin in la joojiyo xilli ciyaareedkan. Dhanka kale, kooxaha aan shaqo fiican qaban ee horyaalka ee fadhiya xarumaha heerka hoose loogu laabto ayaa joojinta u noqon lahayd doorasho ku habboon." Laacibka kooxda Manchester City ee Ilkay Gundogan ayaana si dadban u caddeeyey in dhinac kasteetaba ay istaahisho Liverpool in xilli ciyaareedkani la siiyo horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska kooxda Liverpool. Kooxaha Real Madrid iyo Barcelona iyagana waxay ku tartami doonaan saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda Sao Paulo, Igor Gomes, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee cariga Spain. Xidiga qadka dhexe ee Igor Gomes ayaa lagu naaneysaa inuu yahay Kakaaga cusub ee caalamkan, waxaana labada kooxood ay doonayaan inay ku xoojiyaan qadkooda dhexe mustaqbalka. Wargeyska AS ayaa sheegaya in labada koox si dhow ay ula socdaan horumarka xidigani qadka dhexe ee 21 jirka ah, waxaana haatan ay doonayaan in ay keenaan horyaalka La Liga Spain. Igor Gomes ayaa kooxda Sao Paulo kula jira heshiis wakhti fog, waxaana heshiiskiisa lagu burburin karaa adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo euro. Kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaana sanadihii ugu dambeeyey si weyn ugu soo adkaaday kooxaha reer Spain, iyagoo ka helay xidigo taya leh islamarkaana da ahaan aad u yar. Waqti xadirka kanna laacibka laysku haysto ee noqon doona midka saamaynta ku yeelan doona suuqa La Liga Spain kana soo jeeda Brazil ayaa noqonaya Igor Gomes. Igor Gomes ayaa kooxda Sao Paulo ku soo biiray sanadkii 2018-kii, waxaana uu u dhaliyey 31 gool tartamada oo dhan. Tababare Jurgen Klopp ayaa shir jaraa'id la qaatay agaasimaha suuqa ee kooxda Liverpool, Michael Edwards, isagoo kala hadlay suurtagalnimada dib loogu soo celin karo xidigii hore ee kooxda Liverpool, Philippe Coutinho. Coutinho ayaa haatan ama uga maqan kooxda Barcelona, isagoona ku sugan Bayern Munich, kuwaasi oo aanan doonayn in si toosa ay ula wareegaan dhammaadka xagayga. Coutinho ayaa weli lala xiriirinaya in dib ugu soo laaban karo horyaalka ugu xiisaha kulul Yurub ee Premier League, xilli ay aad u wada doonayaan Manchester United, Chelsea, Arsenal iyo Tottenham. Si gaar ah ayayna xaaladiisa ula socotaa kooxdiisii hore ee ka dhisan ciidii Anfield Road. Si kastaba, wargeyska Mirror ayaa sheegaya in Klopp iyo Edwards dhowaan ay ka wada hadleen sidii loo soo celin lahaa laacibka reer Brazil. Philippe Coutinho ayaa Liverpool u dhaliyey 51 gool 201 kulan uu u saftay intii u dhaxaysay 2013-kii ilaa iyo 2018-kii, ka hor inta uunan suuqii Janawari ee 2018 ku biirin kooxda Barcelona, waana halkii la degtay mustaqbalkiisii ciyaaraha. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.